Habeen kasta saacaddu marka ay tahay 3da habeenimo, hurdada ayaan kasoo kacayaa. Waxaan maqlayaa codka uu bixiyo gaadhiga ice creamka, laakiin waa 3dii habeenimo. Xilligaas ayaa wax ka iibsanaya. Waxaan baaray bal sirta ka dambaysta gaadhigan, waxaanan ogaaday sheeko aad u mugdi badan oo aad u argagax badan in ay ka dambayso. Daawadayaal, kulle waxaan dareemayaa wejiyadiinu inay maanta wada faraxsan yihiin, sababtoo ah fiideo ayaa si degdega u keenay, yacni hal cishaa u dhexaysa fiideogii kan ka horeeyey. Waxaan leeyahay sida aan idinka farxiyey, idinkuna bal iiga farxiya. Sheekadani uma baahna hadal iyo hordhac iyo waxaa, si toosa ayaynu u gudagalaynaa. Channelka magaciisa Haunted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inuu bilow sheekada. Waxaa lagu magacaabaa Suldaan, waxaanay da'deedu tahay 29 sano. Waxaanan soo bartay cilmiga beeraha, kaas oo aan si fiican ugu shaqeeyo. Waxaanan shaqo ka helay mid kamid a kambaniyahaas dalka Sacuudiga ku taala, laakiin waxaa dhacday in magaaladii aan degnaan layga soo kaxeeyo, kadibna aan imaado meel magaalo yar ahayd, amahan idhaahda tuulo, oo markaa xaggaa aan ka shaqo galo. Magaaladan yar aan imi waxay ahayd magaalo runtii basiid ah oo aad u fiican, degan, buuq aan lahayn. Xaggii qol yar ayaan ka karaystay. Qolkii yaraana waxaa laiga kariyay weliba lacag aad u yar. Weliba qolka laftiisu qol aad iyo aad u qurux badan buu ahaa oo runtii soo jeeda shalay, nadiifta aad ka yaabayso. Markaasaan is yidhi lacagtan yar iyo qolkani runtii iskuma qalmaan, laakiin haddana Ilaahay baan ugu mahad celiyey. Xagga ayaan bilaabay inaan alaabaha iga dhigto, aan seexdo. Si fiican bay hurdadii igu timi, si fiican meeshii ula qabsaday. Laakiin saddexdii habeenimo markay maraysay ayaan soo baraarugay. Waxaan kusoo baraarugay dhawaqa gaadhiga ice creamka oo waddada maraya. Waa fajacay, waxaan isiri gaariga ice creamka maxaa ka siiya xilligan? Waa xilli dambe, muxuu xilligan iibinayaa? Barkimadii waan iskasii dheeraystay. Haddaba habeennimadii saas ay wax kastaaba ku dhammaadeen. Shaqadii ayaan sidii caadiga ahayd tegey. Markaan kasoo noqday haddana waxaa dhacday inaan anoo daalan aan furaashkii ku dul dhaco, xaggiina aan seexdo. Isla habeennimadii labaad, saddexdii habeennimo, waxaan maqlay muusiqa yaraa ee uu bixinayay gaariga ice creamku. Waxaan isleeyahay maxaa haddaba siiya iminka gaarigan habaarka qabay muxuu ahaaba niyadda iska leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan isku dayay bal inaan caadi u dhegeysto. Haddaba habeennimadan waxaan ka yaabay codkii caadiga ahaba ma ahaba. Waxaad moodaa caawa inuu samicad ku xun tahay. Marka qaar codku ama muusiqu uu degdegayaa, marka qaar slow motion weeye, marka qaar wuu jajabaya. Yacni waxaad moodaa samicadda gaariga inay wax kasii yihiin. Markaasaan yaaboon is yidhi bal intaad istaagto daaqadan furo ee gaarigan habaarka qaba. Waan soo sare istaagay, daahii ayaan daaqadda ka fayday, waxaanan arkay gaarigii. Gaari runtii qadiimi ah, aad iyo aad u daalay, kalarkiisu caddaan yahay, layrasha gudahiisu aanay shaqaynin hal laydh marka laga reebo. Gaarigii ayaan u fiirsay qofkii waday. Haba yaraatee meesha waxaan kula arkay inaan cidiba saarnay gaariga. Malaha wada riyoonaysaa, bal indhaha caadi yar xoqoo mar labaad eeg. Caadi baan u eegay, haba yaraatee meesha cid wadaa ma jirto. Markaasaan fajacanusay, marka gaarigan yaa wadaa? Gaariga misaa keligiis wadaa? Talada xilligan uu habeen kasta imanaya maxay tahay? Anoo fajacsan oo yaaban ayaa markaa waddadiis ka noqday. Markii aroornimadii la gaadhay waxaan u kacay xaggaas iyo supermarketka, oo waxaan rabay inaan soo iibsado waxyaabo yaroo roodhi iyo wax aan ku quraacdo. Adugu meesha waxaan kula kulmay Abu Axmed, oday lagu magacaabo oo markaa meesha ka shaqeeya. Markaasaan ku idhi qofka waalan ee habeenkii 3da habeenimo ice cream ka iibinaya muxuu ahaa? Gaari baa idhibay baan ku idhi. Markaasuu Abu Axmed ninkii caadigaha mar keliya isbedelay, hareeraha ayuu iska eegay. Markaasuu yidhi maxaad ka wadaa? Gaariga noocaasi noocaasan arkay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi hadda wax ma kuu sheegaa, meeshan waad ku cusub tahay ee aniga taladeeda qaado, ha isku dhibin hana isku hawlin, aay hurdadeeda iska sii wado, isagaa aayar iska tegi doonee. Waan fajacay buu ku leeyahay. Marka uu sidaa ninkan ila hadlay waxaan dareemay in wax la qarinayo. Waxaan is idhi talo muxuu qarinayaa? Waan iskaga soo baxay alaabtaydii anoo wato. Waxaan haddaba u fiirsaday gidaarada iyo meelaha qaar oo ay ku dhegan yihiin sawiro dad lumay. Markaasaan is idhi kaalay, dadkan lumay maxay ahaayeen? Anuu fajacsanoo isla war meesha maxaa jira talow, ayaan xaafadda tegey, waanan quraacday, xaggii iyo shaqadii ayaan u kacay. Shaqadii markaan tegey bal waxaan weydiiyey mid ani ila shaqaynayay, ayaan ku yidhi niyow dad waxaan arkay meesha ku sawiran oo la leeyahay way lumeenee, maxaa jira talow? Wuxuu yidhi 7dii sana ugu dambeysayba tuuladan yar waxay caan ku noqotay in dadka la waayo meel ay mareenba, sida loo joogo unbaa hebel la waayayaa. Markay lis idhaahdo baadhow, booliskii dabagal sameeyaan, haba yaraatay waxbay waayaan, sababtoo ah magaaladu meel horumarsan ma aha. Meesha kamarada CC kamarada waddooyinka kuma yaalaan, raadad tilmaamaya meesha uu maray waa la waayay, waa lagu quustay. Marka waa la iska daayay, markii wax la sameeyey la garan waayo waa la iska daayay. Wuxuu ku leeyahay haddaba shaki baa ay soo galay. Habeen kasta gaariga 3da habeenimo ayuu ii imanayaa. Wuxuu ku leeyahay haddaba waxa aan aamini waayey arrinkaas, sidee marka qof dhan loo waayi karayaa meesha tuuladan yare intan leega lays garanayo? War waxaas aqliga ma geliyaniyo. Wuxuu ku leeyahay maalmihii ku xigtay hurdaba way iman weyday, yacni hurdadii macaaniydan habeen kasta helayay way iga xumaatay. Saqda dhexe waxaan arkayaa gaadhigii oo meesha maraya, sidaan doonahaas ku duuduubo markuu cabbaar joogu tagayaa. Wuxuu ku leeyahay haddaba habeen habeenada ka mid ah, iyadii oo hurda ii iman la oo sideedii aan iska soo jeedo, waxaan siri bal iskaba soo jeedo, waxba seexanay, ilaa waxaan ku gaadhay 3dii habeenimo. Gaadhigii baan sugay. Markaa gaadhigii ayaa waddada soo maray. Gaadhigii markuu waddada soo maray uu istaagay, anuu arkaya.
Wuxuu ku leeyahay muusiq uu shidan yahay, cid usoo baxaysa haba yaraatee ma jirto, qof naga damila ma jiro. Wuxuu ku leeyahay saan gaarigii ula socday, mar keliya waxaan arkay ilmo yar oo mid ka mida guryaha ka soo baxay, da'diisaan ku tilmaamay meelaha 13 ilaa 15 inta udhaxaysa. Kadib waxaan arkay kii yaraa oo gaarigii kusoo dhawaanaya, aayar aayar kusoo dhawaanaya. Markuu gaarigii kusoo dhawaadayna wuxuu iska egay hareerihii gaariguu, xagga dambe uga wareegay albaabka gaarigu, aayar u buusfuray. Haddaad u fiirso, cid gaadhiga wadaa ma jirto, cid ku dhex jirtana ma jirto. Aayar aayar ayuu albaabkiisu furay. Kii yaraa mar keliya unbuu gaadhiga dhex galay, albaabkiina si awood leh unbuu isku xidhay, uuna dhaqaaqay gaadhigii. Anigii aragtidaasaan arkayo waan aamini la'ahay, waan soo sar istaagay. Markaa waxaa igu soo dhacday fikrad runtii waali ahayd, fikrad halis ahayd. Waxaan isku dayay inaan ka daba tago gaadhiga oo aan daba socdo meesha uu baltegayo aan eego. Wuxuu ku leeyahay gaadhigii ayaan soo daba galay. Sidaan u socday aan ula socday uu kalbaluuq uga baxayay, mar keliya ayaan waayay meel allaale iyo meel uu ka baxay. Dhinacyadeedaan eegay, waa habeen saqdi dhexe, cidi meesha ma joogto. Wuxuu ku leeyahay markaan cabsida qalbigayga soo gashay way ziyaaday, zaa'id bay noqotay. Kadib waxaan bilaabay inaan iska soo noqdo oon xagga iyo guriga yimaado. Kadib maskaxdaydii waxaa ku soo dhacday gaadhigan waxa ka dambeeya inaan ogaadaa in ay qasab tahay. Waxaan isweydiiyey su'aalaha qaar oo aan is idhi, anigoo tuulada maalin dhaweyd imi ayaa gaadhigan la yaaban, dadkan markaa ku sii noolaa ee ciyaaladoodii la xadayo oo anoo arkaya xataa mid ka mida la xaday, maxay uga hadli laayihiin? Meeshan maxaa jira? Waxaan go'aansaday in aan dabagalo sirta gaadhigan. Kadib waxaan bilaabay bal inaan eego gaadhigu xilliyadu imanayo, meelaha uu istaagayo, waxyaabahaas oo dhan baan dabagalay. Muxuu ku leeyahay habeenkaas markaan u fiirsaday waxaan dareemay inuu gaadhigu 2 daqiiqaba meel istaagayo, 2 daqiiqaba meel istaagayo, laakiin marka uu aniga gurigayga soo gaadho 3 daqiiqo ilaa wax ka badan meesha istaagayo. Arrinka aan ka yaabin waxay tahay, buu ku leeyahay, mar kastoo gaadhigaasi aan muusiqiisa maqlo uu soo garab istaago, waxaan dareemayaa madax xanuun zaa'ida. Wuxuu ku leeyahay qofku markuu daalan yahay oo matalan hawl adag oo kale ay soo qabsatay oo guriga yimaada istagiyo daalanoo madaxiisa qaadi kara la, noocaasoo kale ayaa noqonaya, buu ku leeyahay. Inta uu gaadhigu meesha taagan yahay madaxaasi si aan caadi ahayn buu xanuunayay. Gaadhigaas ma dhaqaaqay oo muusiqii maiga istaagay, caadigii baan kusoo noqday. Anuu arrimaha la yaaba baan isiri waa inaad jawaabo dheeriya hesho. Wuxuu ku leeyahay xaaladaas waxaan ku jiray muddo bil ah. Bil markii waqtigii laga soo wareegay, waxaan maalin maalmaha kamid u tegay Abu Axmed. Abu Axmed baan ku yidhi, ii sheeg taariikhda gaadhigan iyo waxa ay tuuladani qaranayso fadlan. Wuxuu yidhi Abu Axmed isagoo hareeraha iska eegaya oo hadalka gaabinaya oo igu leeyahay, adiga maxaa kaa galo oo ku dhibaya? War iska daa waxan. Waxaan ku khasbay inuu ii sheego arrinkaas. Haddaba uu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi, war gaadhigan waxa weeye gaadhi qadiimi ah, muddooyinkan dambe waanu aragnaa. Wuxuu yaalaa gaadhigani geerish meel heble ku yaala, geerish markaa ka yar fog magaalada, xaggaas ayuu gaadhigani u hoydaa. Marka anu waxaan kuu sheegaa, tani dantaada maahee, meesha shaqaad u timi ee howlahan iskaga bax oo aayar hawshaada wado. Markaan dareemay inaan wax intaa ka badan ii sheegay baan ku yidhi, bal waa saxe waayahay, waana iskaga soo baxay. Aayar aayar ayaan gaadhigayga soo kaxaystay. Waxaanan isku dayay meeshii uu ii tilmaamay ee geerishku ku yaalay inaan tago. Meeshii waxaaban ku arkay geerish qadiimi ah oo aanay cidi isticmaalin oo meesheeda iga soo qabtay. Gaarigii ayaan ag dhigtay geerishkii, waxaanan isku dayay bal inaan gudaha soo galo. Gudihii baan soo galay, meel wada boodh ah oo aad ka yaabsa qaabkay u eg tahay. Wuxuu ku leeyahay anigiyo eeg eegaya waxaan arkay gaadhigii ice creamka oo meesha taagan. Markaasaan yaaban sidii, acuudu billaah, gaadhiga xaggan taagan ee aad mooddo inaanan sanadala dhaqaajin, sideeba markaa habeenkaas meeshu imanaya? Waxaan is marka waxaan malaha adig keligaaba arkay, laakiin haddana waa tan ay dadku wada ogyihiinoo waxaan is idhi kulli adiga maaha sheekadani, waa dadka oo dhan baa wada og. Wuxuu bilaabay bal inuu gaadhigan aayar aayar kusoo dhawaado, isagoo dhinacyada iska eegaya, xoogaha cabsina ay ku jirto. Waxaan bilaabay, buu yidhi, in aan gaadhiga u fiirsado bal qaabku yahay, oo waxaan is idhi bal yar taabo, oo markaan taabtay gaadhigii qabowga siduu yahay waad ka yaabsaa. Gaadhigu maadaama qadiim yahay, buu yidhi, doldolool ku yaalay markaasi xaggiisa dambe. Waxaan is bal kaale, gaadhiga ma laga yaaba in wax ku dhex jiraan? Bal ma egtaa wax ku dhex jira? Ishii ayaan saaray markaa mid kamid a doloolada yaraa ee furnaa. Markaan ishii ku qabtay waan arkaya inay wax dhex yaalyaalaan, laakiin caadi waan u arki waayay maadaama meeshu madow ahayd, buu yidhi. Kadib waxaan la soo baxay telefoonkaygii, tooshka ayaan shiday. Waxaan isku dayay bal inaan ku qabto mid kamid a doloolada, aan anna markaa doloolka yare kala ka eega si markaa waxa gudaha ku jira aan caadi ku arko. Wuxuu yidhi markaan sidaa ugu fiirsaday, aragtida ishaydu ay aragtay waan aamini waayey. Meeshii waxaan ku dhex arkay gacan saacad xidhan. Saacaddaas wuxuu ku leeyahay si fiican ayaan u garanayaa. Waxaa xidhnaan jiray wiil aan saaxiib ahayn oo wada shaqayn jirnay oo lagu magacaabo Axmed. Markaasaan fajacana sidii saacadda malaha iyadii maaha. Haddana waxaan arkayaa, buu yidhi, maadaama ninkaan wada shaqayn jirnay saacadda uu mar kasta xidhnaan jiray, calaamado yaryar ay lahayd oo isaga ayaa wax ku qorqoray saacadda dusheeda. Kadib waxaan u fiirsaday wixii yaraa ay lahayd, waxaana arkay saacaddaas inay saacaddii Axmed ay tahay oo gacantaasina gacantii Axmed ay tahay. Laakiin waxaan isiri ma laga yaaba inuu ninka uu ku dhex suuxsan yahay meesha weliba sida maxaa jira? Haddana markii aan gacanta inta kale u fiirsaday waxaan dareemay gacantaas inay gacan cad tahay. Yani waa la dareemaa qofka markuu meyd noqdo gebi ahaanba kalarka ayaa ka taga. Wuxuu ku leeyahay aragtaas markaan arkay indhaha igu aamin waayeen.
Waxaan haddana isku dayay bal inaan waxyaabo kala arko. Meeshii waxaan ku dhex arkay dad kale oo meyda oo meesha ku dhex jira. Markaasaan is idhi, dadkii la waayey ee lalahaa hebel baa sidan noqday, meel uu maray baan garan weynay, ma laga yaabaa in ay xaggan ku jiraan? Sababtoo ah aniga waxaa igu yidhi Axmed safar ayuu galay, markaas ayaana igu wardambeysay. Markaan haddaba meeshii iskaga soo baxay anoo argagaxsan oo waxaan ku hadla garan la, wuxuu ku leeyahay arrinkiiban ilaabi kari waayey, maskaxdaydii uu ka bixi waayey markaa wixii ay indhahayga soo arkeen. Haddaba anigiyo xaaladaas ku jira waxaa dhacday inuu ii yeedho mid ka mida maamulkiina haystay ee aan la shaqaynaynay. Markaasuu igu yidhi, Suldaan, maxaa ku dhacay maalmahan? Waxaad ahayd nin aad u karti leh oo wax qabanaya, laakiin toddobaadkan dambe waxaa la moodaa inaad soo caajisayso, waxaa la moodaa in wax kuu furan yihiin, maxaa ku haysta? Caadi wax igu sheeg. Markaasaan ku yidhi, ka raali noqo, runtii waan iska hawlanahay, waxyaaba yaraa kale haysta, laakiin insha Allahu tacaala shaqadayda si toos ayaan ugu soo noqonaya. Dabcan wuxuu ku leeyahay Suldaan uma sheegi kara ninkan waxa dhacay, haddana xitaa u sheegay imama rumaysanayo. Kadib uu ogolaaday raaligelintaan bixiyey, shaqadaydii markaas ana sidii caadiga ahayd ayaan ugu soo noqday, walow aanan ilaabin waxa aan markaa meesha ku arkay oo aan rabay inaan ka salgaadho waxaa sida dhabtaa u jira. Haddaba anoo shaqadaydii dhinac ka wata waxaan bilaabay in aan bal raadiyo qof si fiican waxaan wax uga garanaya. Sidaan u socday waxaan arkay oday aan isleeyahay wax weeyaan odayga ugu da'da weyn laba meeshan, da'diisa aan ku qiyaasay buu yidhi 82 ilaa wixii ka sarreeya. Odaygiiba maalin u tegay isagiyo salaad casar markii laga baxay masaajidka ku jira. Odayg baan la fadhiistan ku yidhi, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ninkii baan iska sheekaysanay. Sidaan u sheekaysanaynay ayaa sheekadii aayar ugu soo dhex riday oon ku yidhi, adeero, ma iiga sheegi kartaa wax taariikhda gaadhigaas? Markaasuu igu yidhi, adeer, waxaan kuu sheegaa horta wixii tegey uu tegey oo uu dhintay oo waxaa dee baasti buu ahaayo, waa lagu kala tegey. Adeer, waxaa ka bax, iska daa xad, maxaad ka faa'idaysaa buu igu yidhi. Haddana xitaa kuu sheega maxaad ka faa'idaysaa? Waxaan ku yidhi, adeer, anaa raba inaan wax ogaadee, fadlan ma ii sheegi kartaa? Odaygii horta aad buu iga dhacay, yacni waxbuu ii sheegi waayey, laakiin waxaan ka soo saaray oo aan ogaaday gaadhiga cidda iska lahayd. Wuxuu igu yidhi, gaadhigan waxaa iskale nin lagu magacaabo Rashiid, laakiin nasiib xuma Rashiid wuxuu noqday mid ay wada necab yihiin dadka tuuladan ku nool, meel uu marnayna haba yaraatee lama garanayo. Markaas ayaan ku yidhi, Rashiid waxa uu sameeyey sidaas oo dhan loogu nacay maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, adeer, waxaas oo dhan ka bax, inta haddaan kuu sheegay alxamdulilah dheh, orod, khayr Allah ku siiye. Mawduucii baa wii bedelo, hawlo kale wii galay. Markaan odaygii waxba ka soo saari kari waayey waan iskaga soo baxay anoo yaabanoo sida talo xageed wax ka baadhaa. Wuxuu ku leeyahay, saan u socday waxaan tegey xafiiska markaas ay lahayd tuulada yari. Xafiiska ninka ka shaqeeya waan isnaqaanay oo nin aan dushaa iska naqaanay buu ahaayo, runtii aad u ixtiraam badan oo markaan salaaman ku yidhi, niyo waxaan rabaa faylasha inaan wax ka yara eego. Wuxuu igu yidhahdo dhimale kasoo eego. Marka waxaan rabay faylasha dadkan meesha ku nool, qofkii ganacsata ah, qofkii wax furtay, aqoonsiyadiisii iyo wixii lagu garanaya oo dhanba meeshan yaalaan. Haddaba waxaan is idhi, bal intaad gudaha gasho fayl kasta baadh. Sidaan fayl kasta u waaday oo saacaday ka qaatay inaan fayl kasta baadho, waxaan ugu dambeyn soo dul istaagay fayl ay ku qoran tahay Rashiid. Markaasaan is idhi, ninkan waa laga yaabaa inuu isaga yahay nin runtii markaad aragto aad is oranayso qofkan wanaagsana, dhoola caddaynta wejigiisa ka muuqata aad ka yaabayso. Marka sawirkiisa ayaa meesha ku dhegsanaa. Kadib waan baarbaaray, waxaan arkay ninkan in uu ahaa nin ka shaqaysta ice creamka oo loo fasaxay oo licensigii uu ku shaqaysanayay markaasi la siiyey. Haddaba ninkan liisanka kale gaadhigiisana uu watay oo waxaa ku qornayd meesha liisanka markii ugu dambeeyey ee cusboonaysiin lagu sameeyey waxay ahayd 7 sano ka hor. 7 sano waa inta ninkan la la'yahay. Anoo akhrinaya faylkiisii waxaan dul tegey qofka faylkaas kale waa uu dhintay. Yaa uu dhintayaa? Okay, waa sax. Waxaan isku dayay bal inaan baaro waxa dilay, ila dabcan qofka marka uu dhinto waxaa la odhanayaa waxaas waxaas u dhintay, shil gaari buu ku dhintay, taas ku dhintay, waa qasab, waxaan waa dowladdii. Wuxuu ku leeyahay wax haba yaraatay oo ku dhintay oo meeshaas ku yaalaa ma jirto. Ninkii ayaan kusoo noqda, waxaan ku yidhi, ninkaa Rashiid soo ma garanaysa? Wuxuu igu yidhi, haa, bal waxaan u baahanaya inaad gurigiisa ii tilmaanto, waxaan rabaa inaad u tago. Haddaba wuxuu ii tilmaamay gurigiisii oo wixiisii locationkiisii, waana kasoo dhaqaaqay anoo runtii aad iyo aad ugu mahad celiyey. Wuxuu ahaa ninka keliya wax caadi ugu sheegay. Markaan gaarigayga soo kaxaystay aan si toosoo tegay gurigii ayaan qarqaraacay, guri iska qadiimiyo oo iska yaroo normal iska ah. Kadib markaan qarqaraacay waxaa iga furay qof islaan ah. Islaantii waan ku yidhi, assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Markaasaan ku yidhi, waxaan u baahanaya inaad warbixin iga siiso ninkii lagu magacaabay Rashiid. Islaantii inta sidaa soo eegtay ay mar keliya isku dayday inay albaabka xidho. Markaasaan albaabkeeda sii xidhaysa ayaan gacanta qabto, waxaan ku yidhi, isdeji, waxaan ogahay Rashiid in la dulmiyey, laakiin waxaan rabaa inaan caadi wax iigu sheegto. Islaantii markii hadalkaa maqashay waxay moodaa inay maskaxda dib u yara fikirto, istiri malaha qofkan ka mid maaha dadka tuulada. Weynay soo dhaweysay, guriga ayaana horey usoo galay. Waxaanaan ku yidhi, bal iiga sheekee ninkani ciduu yahay. Wuxuu ku leeyahay islaanta, da ahaan waxaan ku qiyaasay dee qof aniga hooyadii oo kale da'deeda leeg, yacni qof weyn bay ahayd buu yidhi. Markii aan haddaba soo fadhiistay waxay iiga sheekaysay sheekada dhabta ah ee ninka lagu magacaabo Rashiid. Waxay igu tiri, Rashiid wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, dabeecad fiican, wuxuuna ahaa nin ka shaqaysta ice creamka oo ciyaalka ayuu ice creamka siin jiray, mararka qaar bilaash buu ku siin jiray. Wanaag wanaag uu ninkaasi wanaagsan yahay. Weliba ninkan wuxuu ahaa bay tiri nin ciyaalkana aad u jecel. Haddaba ninkii sidaa u wanaagsanaa waxaa ku habsatay musiiba aan caadi ahayn, sababtoo ah hal habeen Oo uu roob da'ayay, waxaa dhacday isagoo gaadhiga iska wata oo habeen ay tahay, wuxuu arkay ku yar oo kubaddu kasoo carartay oo xagga laamiga uga soo carartay, waana laamigii uu isagu marayay. Kadib wuxuu yidhi gaadhigii ka qaboojiyo, ka qabo. Nasiib xumo gaadhiga bareegiisii uuba u shaqayn waayey, una istaagi waayey. Waxaana dhacday inuu habeennimadii wiilka yar xaggaasi uu ku jiiro, ilmihii yaraana xaggaa ku dhinto. Haddaba waxaa daba socday wiilka aabihii, oo waxaad moodaa inay roobka dhexdeeda ku dhex ciyaarayeen kubad. Kadib aabihii markuu arrinkaa arkay, uu aamini waayey inuu wiilkiisii dhintay. Ninkii si kasta yar loola hadlay, waxaa lagu yidhi waxan waa qadar, ka baxa uu yidhi waxaas annafsu binafsi uu soo istaagay, ninkan waa in aan dilaa, xal kale ma jirto. Wuxuu ku leeyahay haddaba maalintaas laga bilaabo ninkii Rashiid ahaa meel uu marin waan garan weynay. Haddaba waxay igu tiri anu waxaan ahay walaashiisii ka weynayd, waxaanan aaminsanahay ninkaasi in uu ka dambeeyey dilka Rashiid, sababta dadka tuuladu waxay iska dhaadhiciyeen Rashiid uu baxsaday markii uu wiilkeer dilay, qaar baa le uu isdilay, yacni waxaas iska dhaadhiciyeen. Laakiin anugu waxaan aaminsannahay inuu ninkaasi dilay oo ka soo aargoostay meel uu marinay Rashiid sida ayaan ku weynay. Runtii waxuu ku leeyahay waa la murugooday, yacni xaaladda adag iyo duruufta adag ee markaasi saamaysay Rashiid iyo reerkiisa. Anugu waxaan ogahay buu ku leeyahay meesha ay taalo gaadhigiisii, waxaan ogahay in gaadhi gudihiisa ay ku dhex jiraan dad meyd ah. Laakiin Suldaan khaladka uu sameeyey waxay ahayd muxuu u sheegi waayey oo dadkan tuulada ugu sheegi waayey? Sababtoo ah wuxuu qaatay go'aan isaga keliya, wuxuu go'aansaday in uu gebi ahaanba baabi'iyo oo uu gubo gaadhigaas. Wuxuu ku leeyahay markaa waxa laga yaabaa in ay waxaan o dhan istaagaan, gaadhigan saqda dhexe habeenkii keligii socda inuu mar keliya istaago. Wuxuu ku leeyahay haddaba waxaan u fadhiistay oo aan ka fikiray sidii aan gaadhiga u gubi lahaa. Sababta ah wuxuu ku leeyahay maalinimadii aan meesha tegey ee aan gaadhiga arkay, wuxuu ku leeyahay markii aan meesha dhex joogay xaalad yar ayaa ku dhacday, taasna waa ta aan ilaa iminkii ilaawi kari la'ahay oo gaadhiga looma dhawaan karayo. Markii aan arkay dadka meytida ah ee meesha ku dhex jira, mar keliya gaadhiga xaggiisa dambe ayaa isfurtay. Markii isfurtay waxaan is idhi bal gaadhiga eeg. Haddana markii aan eeg iri oo gaadhiga xaggiisa dambe aan eegon is idhi dad badan baa ku dhex jira oo aan naxay, waxaan dareemay xanuunkii madax xanuunkaa ee aan dareemi jiray ee aan horey idinku sheegay. Taas waxaa iga daran, waxaad moodaa in wax soo jiidanayo, wax aad mooddo inuu soo jiidanayo oo gaadhiga igu khasbay inaan dhex galo. Oo wuxuu ku leeyahay waxaan arkay wiilkii yaraa qaabkii uu gaadhiga u galay, mar keliisuu albaabku isku xidhay. Taas ayaa iga dhadhacsanayd buu yidhi. Marka arrinka aan ka fikiraya waxay ahayd sidee baan gaadhiga u gubi karayaa, oo haddii loo dhawaado dee waa kan aayar albaabka intiis furaan lagu dhex ridayo, oo waxaa laga yaabaa dadyo badan inuu saa ku sameeyey. Indhahayga ayaanan ku arkay buu yidhi. Markaan fikiray in badan waxaan sameeyey oo go'aansaday inaan xadhig soo qaato buu yidhi, xadhig aad u culus. Kadibna aan sida kalluumaysiga oo kale aan xadhiga ugu dhex tuuro, markuu mid kamida ii dhexgala xadhigu inaan soo jiido, saas oo keliya ayaa igu dhow buu yidhi. Haddaba waxaan tegey xaggii iyo stoorka, waxaana soo iibsaday xadhig dheer oo culus oo adag. Waxaan soo iibsaday gacmo gloves ah si dee aanu xadhigu anigana ii dhaawicin igana silban oo gacmahayga aanu uga silban. Waxaan soo iibsadoo kale toosh, waxaana soo iibsaday maask weyn oo aan de ka xidho meesha urta ur aan caadaynba meesha ka dhacaysa buu yidhi. Waxaanaan kaloo soo iibsaday benziil ama shidaal saa u taqaano si aan gaariga u gubadee marka meydka kasoo dhex guro. Wuxuu ku leeyahay hawshaas cid ila ogma jirto, aniga keligii baa hawshaa wata. Si toosa waxaan u tegay xaggii gaariga. Saacaddu waxay ahayd buu yidhi meelaha 12-kii duhurnimo ilaa labadii intii udhexaysay. Anoo waddada si socda waxaan islahaa buu yidhi sideebaad u furi doontaa albaabka gaariga dambe, sababtoo ah albaabkaasi waaba mucjiso, qaab loo furaa ma jirto. Haddii aan u dhowaado waa kaasoo balaayadii markii hore kusoo jiidateen baa kusoo jiidanaysa, maxaa xala? Anoo arrinkaasi runtii aad ii werwergeliyey ayaan geerashkii soo istaagay. Kadibna waxaabaan arkay gaadhigii oo albaabkii dambe ii furan yahay. Hawshii waaba lai fudeydiyey, adu waan ka fogaaday buu yidhi. Kadibna xadhiggii ayaan lulay, waana kusii daayey. Waxaana iigu dhacday ninkii Axmed ahaa ee saaxiibkay ahaa, kii ayaana kasoo saaray, maadaama meeshan ay baraf zaa'ida ka jirtay. Wuxuu ku leeyahay anu gaadhigan ma garanayo sababta uu intaas dhan baraf u yahay. Wuxuu ku leeyahay gaadhigu waa baraf gudihiisu, haddana gaadhigu waa gaadhiga qadiimiga ah ee aad arkayso. Wuxuu ku leeyahay dadkii oo wada qalqalalay oo wada baraf ayaa meesha dhex yaala. Waxaan isku dayay inaan xabadxabadu soo saaro. Wuxuu xadhigii igu dhacay ninkaa saaxiibkayna Axmed, waan kasoo dejiyey. Haddana xabad xabad ayaan markaasi ugu soo dejiyey. Wuxuu ku leeyahay dadkan waxay u eegyihiin dad beri hore meeshan la geliyey oo qaarkood ma eegi karaysid qaabkay noqdeen. Dee allan ku dhashay daawada, bal meyd 7 sana yaali ka waran, wallahi waa adag tahay. Wuxuu yidhi Axmed iyo wiilkii yaraa habeenkii arkayay waxay ahaayeen dadka ugu freshsan, yacni waxay muddo meyd fresh ayay ahaayeenoo wakhti badan aanan ku jirin. Dadka kale laakiin iyaga ma arki karaysid basay ahaayeen. Weliba saas oo ay tahay waxaa caawiyey qabowga zaa'idka ah ee meeshaas ka jiray. Ilaa haddana waan garan lahay sida otomaatika ah ee qabowgaasi meesha uga jiro. Wuxuu ku leeyahay haddaba dadkii wada qalqalalay ayaa meeshii kasoo guray. Kolba meyd basaan xadhigii ugu warfinayay gebi ahaantood maan kasoo wada guray buu yidhi. Markii aan kasoo wada guray ayaa waxaa ii hadhay hal meyd, kaas oo dul saarnaa tallaagada markaasi gaadhiga. Dabcan gaadhiga ice creamka wuxuu leeyahay tallaagada dee ay ice creamka laftiisu ay ku dhex jiraan. Tallaagaduusu waa tallaagad aad u weyn. Wuxuu ku leeyahay dad saa u riixdo dee gudihiisa adigaaga weyn intaa leg way ku qaadaysaa. Haddaba tallaagada dusheeda waxaa yaalay wiil yar, kaas oo si qaab aan ka yaabay u yaalay oo xadhigii uu ii gaari waayey. Xadhigga mar kastoon ku tuuro waan la waayey buu yidhi. Runtii meesha waqtigaa igaga dhacay, yacni aad bay adkayd buu yidhi hawshaasi. Haddaba markaan kari waayey uu xadhiggii iiba qaban waayey, waxaan tidhi isagiyo tallaagada masal soo ridaa. Kadib xadhiggii ayaan xagga tallaagada ku riday, tallaagadii ayuu markaa i dhex galay. Tallaagadii ayaan soo jiiday intaan soo jiidi karayay, yacni tallaagada culus waxa weeyaan qof naad uu si dul saaran yahay. Aduu rafaad badan iyo silic badan kadib dhulka ayaan ku dhacday tallaagadii. Mar keliya bay kala jabtay. Kala jabkii ay tallaagadu kala jabtay indhahaygaas waxay arkeen waan aamin waayey. Waxaan meesha ku arkay ninkii lagu magacaabiyey Rashiid, qof aad u shabaha oo meesha ku dhex jira tallaagada, tallaagada gudaheeda ku dhex jira. Wuxuu ku leeyahay marka waxa ii caddaatay ninkan in la dilay, kadibna gaadhigiisa xaggan la dhigay, kadibna xaggaasi lagu sii dhex riday. Markaasaan aamini waayey. Kadib markii aan hubsaday inaan ka soo wada guray dadkii meytida ahaa, waxaan bilaabay inaan mid kastaba cadceedda keeno, xagga cadceedda aan u dhigo. Kadib waxaan bilaabay markaasi gaadhiga inaan gubo, maadaama aan meydkii o dhan kasoo saaray. Muhiimadda aan ugu saaray meydadkan waxay ahayd inaan meydka la guba maanan rabin. Waxaan rabay meydka in sida sharciga ah ee diinteenu noo sheegtay in meydka la maydho, kadibna saasi lagu aaso. Kadib wuxuu yidhi gaadhigii ayaan muraayadihiisa jajabiyey si uu markaas shidaalka ama bensiilka ama tahay meel kastaba galo. Meel kasta markuu ka galay aan hubsaday oo jidhkaamo dhan ku dhameeyey, laysarkii ayaan qaaday waana kusii daayay. Gaadhigii olol fara badan ayuu sameeyey, cirka ayaanu isla galay. Haddaba wuxuu ku leeyahay arrinka maskaxdeeda ka baxay waxay tahay gaadhigan maan moodin inuu saas oo dhan ololayo, yacni inuu saas oo dhan gubanayo. Gubashadii uu gubtay qiiqii ka baxay meel fog buu gaadhay, dadkii tuulada dhan baa iskugu soo baxay, dhammaantood meesha yimaadeen. Markaasay arkeen dadkan wada meydka ah iyo anigii wax gubay oo meesha jooga. Waxaan siryaana shakiina horta wax caadi ugu sheeg. Si fiican ayaan wax ugu sheegay. Waan aamini waayey waxa indhahaygu qabteen, sababtaa qof kastaayba wuxuu arkay qofkii intaasoo sano ka maqnaa. Walow uu meydku intaasoo dhan de meesha yaalay uu isbedelay, haddana wuxuu yidhi dad badan way garteen, aad baa loo ooyey. Xitaa dumarkii qaar, hooyooyinkii qaar way suuxeen aragtida foosha xun leh ee ay arkeen. Kadib waxaa la bilaabay qof kastaaba inuu meydkiisii qaato, uu si toosa ula tago, uu isagu dee markaasi maydho, uu sidaasi ku aaso. Anigana wuxuu ku leeyahay dhacdadaasi runtii saameyn bay igu yeelatay, laakiin alxamdulilah waxaan ku guulaystay inaan gaadhigii gubo oo aan sirtii laga sal gaari waayena aan bannaanka keeno. Wuxuu ku leeyahay habeenimadaas markii qof kastaaba murugo la tegey oo tuuladii yarayd tacsi loo wada fadhiistay, waxaa dhacday inaan habeenkii ugu horreysay aan caadi iskaga seexdo. Saddexdii habeenimo anoo isla markaa gaadhigii wuu iman doonaa, Ilaahay amarkii wuu iman waaye. Marka waxaan isweydiiyoon la yaabay, gaadhigani maxay ahayd sheekadiisu? Muxuu habeen kasta xilligaas u imanayay? Tala gaadhiga yaa waday? Dee dabcan jiman unbaa waday, dee yaa kala wadi karaya daawadayaal? Aqliga ma gelaysa dee in wax kala wado. Ma oran karayno rooxaantii Rashiid baa waday. Rooxaanii waxaas ma jiraan. Qofku waan ognahay markuu dhinto meeshuu marayo, caalamul barzakh buu tegayaa, sidaasuu u noolaanayaa ilaa qiyaamaha la gaadhayo. Fikradda ah inay rooxaan iyo waxaa jirta runtii aqliga ma gelayso daawade. Haddaba sheekadeenii la yaabka badnayd xaggaas ay kusoo dhammaatay. Runtii waxa weeye sheeko ani ahaan icjab gelisay. Kulley xaggan haddaad la soo gaadhayna dee sidii caadiga ahayd saaxiibkay ayaa tahay, wiilii gabadhba dad walaalahay ayaa tihiin. Insha Allahu tacaala waxaynu sugnaa waa in aynu gaadhno 1 million subscribers. Waxaa la yidhi daawada 40 qof markay kuu duceeyaan ducadooda waa la aqbalaa. Annagoo ducaysanaya, idinkuna bal ii duceeya insha Allahu tacaala 1 million iyo horumar wanaagsan, si aynu u dhisno dad wanaagsan oo inagu xidhan. Anu runtii waxaan jeclahay dadka taageera ama dadka ila socda in ay noqdaan dad nadiifa oo aanan qabiil aqoon, diintooda ku dadaala. Anna inta aan dhiirigelin kariya aan dhiirigeliya, sababtaa sheekooyinka waxaad ka helaysaa waxyaaba badan oo runtii naftaada muhiim u ah. Waxaan diyaar u ahay inaan intaa idinka caawiyo. Muuqaalka dhammaadkiisii ama gebagabadiisii aynu soo gaarhnay. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.